Sheekaan idinka sheekaynayaayo aan maqlay, wadaad baaban ka maqlay ku khudbadaynaya. Deetana wuxuu yidhi ina reer magaala iyo ina reer magaala baa isguursaday oo dabadeetana beryaa la joogayoo ninkii baa ka dhintay oo adigu iyadoo alaa afar shan ule meelaha carruur ayaa ninkii dhintay. Mid ay walaala ahaayeen ninkiio qarma saanacaho reer miyiyaho kaba suun dambele sito gebigii isuba garhkuba jura yahayo dee geedi geedi yaa geedi de wax kale kuma garatide dee waa aniga uu oo reer miyiya baa inantii la yidhi ayaa la inantii dumaa. Waa la isu soo shirqoolo, inantiina gaar baa loogula soo hadlay, isagu ileen maba garanayo sheekooyinkeedan iyo magaaladan iyo dee laxanba masahaye. Waa la isu soo looga soo sheekeeyo, kaasaan ku haynaa dee reerkuna nin buu isaga baahan yahay oo kaasoo hayo. Dabeedna waa yahay bayt. Iyaduna waa inan markii horena guri wanaagsan kusoo kortay oo geed weyn oo gebigiisuba oo albaab weyn oo ganjeela leho gaari galeenkii laho waxa weeye ayay kusoo kortay oo tallaagadii u taallo oo inta lasoo adeegto tallaagadda la gelinayo adeegga oo qasaaladii tii markii hore maryaa maydhaysa iyo tii qallajinaysa sidaa loogu kala wareejinayo, aan gacanba wax lagu maydhaynin, koobkii wax lagu shiidanaya yaallo marbaa ay saa wax ugu shiidaysa intay buskul iyo caana soo qaadato ay saa wax isugu shiidayso ayay ku soo kortay. In sankana laba jeer bay duratayoo marna xaggan horay durtay, marna dheeggaasay ka durtayoo koofeerada iyo dhulkaasay tagtaa, cidiyay soo gashataa, mar besed bay soo xidhataa, cidiyaheeda u eego gebigeeduba xiriba intaa laaleeg bay samaysato baalalaho ayay soo samaysanaysa oo sawiray day iska qaadsa. Marba hudheel bay tegaysaa, biyaha saa u shubayo, biyo midhanoo guluuba ku baxayaan kala noocabaa saa u baxayo, biyaha saa u sawiraya iyadoo tinka sidaa isu haysa sawir iska soo qaadaysa. Ilaahay taasuunbaa markaasa inantuba noocaasay dee ahaydo waa inan reer magaalahoo debicsan amarow xaasil wax kale kuma garatid. Isaguna waa reer miyi, inan dhirta sidaa ugu wareegaysa oo markuu la sheekaysanayo dhirta sidaa ugu wareegayso. Islaanta habeenkii marka wuxuu uga baahan yahay waxa weeye waa soo guuraynayaa xeregaashuu kasoo dhibilisanaya, xeregaash ayuu kasoo dhibilisanaya, meeshaasuu ka imanaya. Dunidan dhabta la yskaga seexanayo waxaa garanba maaha. Ninkeedii hore iyaduna taqaan, Ilaahay unbaa kaafka uga soo geliy. Markuu albaabka soo galay laga furay lasoo garaacaba iyadaa ka furto, ab laabtay laabta u gelisa. Xabiibi waxaan hayna ugu yeedhi mayso. Raashinka markay soo gurtana way ula imanaysaa, ila wadaag bay odhanaysa. Ilaahay baa yaa buukar waniyo naagtan alaalaxaahe Ilaahay gacanta kuu soo geliye waa maxay? Ninkii siduu ula noolaan jiray aa walaala ahayd ninkaniba waa muraara dilaac, ile maba debecsane, waa muraara dilaacba. Xabiibi a dhabta iska marba isagoo hadduu doono xumadi hayso oo kaarjabin iyo wax soo liqay dhab laabta laabta u gelisayo. Markaasay tirada macaanow, Ilaahayna niyadiisa wuxuu ku war gabadhan waxbay kaa doonaysaa mar walba. Ismaba laha inantu sidan ay u dhalatay, wayna reer magaalahu iska dibicsan, sidan ay u dhalatayba isma leh. Ninkiiba cadhun baa dig deg deg waxay sidii ahaataba. Ninkii maalintii dambe is warniyow gabadhan sida kula noolaan maysidii, gabadhan la hadl ila sida nolol maaha. Wuxuu nayahay reerkeennaasi haddaad doonayso inuu dhaqnaado saddex shay iga daa, weynaadeer iga daa haddii Ilaahay aad qaran waa geedi dee ninku. Dabadeetna waxay tahay haya wuxuu yidhi waxaanuu gujisa iyo aad gujinaysa iyo taataabad iyo farafarayn iyo marba dhexdanaad qabsanayso iyo dhabtanaad iskaga kaysoo tuurayso inaadeer iga daa. Markaan wax u baahanahay ee aan doonayo dee inaan hawsha dee aan hawl u baahanahay anaaba iska godlan doone, iga daa. Waxaa niyadiisa kaga jiraa gabadhan waxbay doonaysaa mar walba, iga daa faraha oo waxa weeyaan ilaa nin weynoo odaya baan ahay, jiidjiidadkan iga daayo dee halkaa fadhiiso. Ay ti haye waxaad kaloo samaysaa raashinka markaad ii keento amba waa soo hambayno wax waa garanayaa nin weyn baan humaatada waxbaa loo reebaa.
Farahan aad la gelaysa ee aanad mar qura weelkaa kala baxaynin fara ee aad sidaasuun u darayso, inaad erigada Ilaahay baynu garanaynaa, dad waaweyn baynu waa. Waxaad kaloo samaysaa, aniga reerkayagii Cali buu ii bixiyey. Haween ninkana haddaad magaciisa beddesho waa khalad. Xabiibidanaad mar walba iigu yeedhayso, inaad layma yidhaahdo. Hawey xabiibi, ila nin weyn, anigu nin weyn baan, Cali Mahad baa la yidhahda, nin la yaqaan baana, waa laygu walqalay, lambarka saadku iigu qoran. Xabiibidan inaad maadiga iga daadi ile waxa weeye inaad in la kala xisho. Halkaasuu dacwadiisii mari magaaladan iyo waxaanba isagu garan maayo. Biyaasaa la isugu shubaye, marka lasii seexanayana la maydhanayo, marka lasoo toosana la maydhanayo, qofku sidaa ku jiro sidaa isugu furayo kaag waxaa garan maayo. Maruu yaru iskagoobo iyo maruu habeenkii fadhiistabu in biyaa isku roga. Waxaan biyahan saa la ysaga qubaya iyo waxaanba wuu leeyahay. Bal maxaa kala haysta inankaa yeelanta? Marka waxaan leeyahay inankaa iyo inantaas intee in leeg bay hosu jiraan horta. Waraad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan.